Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Su-aasha ku saabsan bangiyada sida ay u taageeraan shaqa abuurka iyo ganacsiyada yaryarka ah, run ahaantii su-aashaas waxaa fiican inaad akhyaartana dhegaysanaysa inay dib u milicsadaan. Hadda magaalada Garowe oo kale haddaad dib u fiiris, waxaa laga yaabaa inaad aragtid dad badan oo maalgelin ka qaatay bangiyada inay maanta iskood u shaqaysanayaan. Tusaale haddaan usoo qaato bajaaj ama darawallada baabuurta gobollada aada ama tagaasida ka shaqeeya magaalada dhexdeeda, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid nin ama qof ka qaatay maalgelin banki ama bajaaj ku gatay ama taxi ku gatay, uuna ku shaqaysto. Marka taas laftirkeeda waa hal abuur in lagu taageeray qofkaas uu iskiisna u shaqaysto. Waa midda koowaad. Midda labaadna, ganacsiyada aadka u yar maanta 20 sano ka hor haddaad dib u fiiriso, markii bangiyadu ay bilowga ahaayeen iyo maanta isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor 100,000 inaa heshid way adkeedo. Qaabka keliya lagu heli jirana waxay ahayd inaad tolka dhex geshid, qaraabada dhex geshid, saaxiibada dhex geshid. Laakiin maanta qofka hadduu ganacsi shaqaynaya ama shaqayn kara, bulshadana wax u tari kara, uu wato fikir noocaas oo kale ah, qofka waxaa u fudud inuu bangi intuu tago uu maalgelin ka qaato. Marka dukaamo ha noqdaan, ganacsiyada dadka miisaleyda ha noqdaan iyo kuwa lamidkaaba, run ahaantii bangiyada kaalin weynay ka qaateen. Run ahaantiina maanta mashaariic badan oo laga fuliyey Garoowe iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya ma hirgaleen haddii bangiyadu aysan jiri lahayn. Marka bangiyadu kaalin weyn ayay ka yihiin horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa maanta qof boos uu lahaa in booskii bangi u maalgeliyey uu ka dhistay laba biyaanoo kale ama guri intuu ka dhistay inuu kiriistay, lacagtaasna uu ku noolaaday. Marka bangiyadu kaydka dadweynaha ay aruuriyeen waxa ay dib ugu celiyeen waa bulshadii. Maanta dunida aan ku noolnahayna xilligii ayuutada iyo lacagaha sida kale lagu soo aruuriyey lagu maalgelin jiray ganacsiga maahan. Maanta waxaa loo baahan yahay nidaam maaliyadeed qofka inuu maro. Waxaan rabaa hal qodob inaan kusoo gabagabeeyo ah horumarka dhaqaalaha qaybta ay ka qaateen. Waxaa ka mida Ustaad Cali Xaajina uu ka hadlay, waana dadkan inaan xasuusiyaa rabaa. Maanta waa ogtihiin Soomaaliya waxa aan dibadda ka keenno ayaa aad u badan. Dibadda haddaa wax ka keenaysina lacag diyaarad kuma qaadan kartid, ama jeebka inta gashatid China ama Hindiya lama tegi kartid. Marka bangiyadu waxay qayb weyn ka qaateen in bulshada Soomaaliyeed ay ku xiraan bulshada dibadda, taasoo u fududeysay in ganacsatadu si fudud u shaqaystaan waxna ay soo saaraan. Intaas waxaa dheer maalgashiga ay geliyeen kalluumaysiga, beeraha. Dad badan waxaa jira doomo ay u maalgeliyeen, kuwo ay u maalgeliyeen beerahoodii. Waxaa jira bangiyo gaar ugu takhasusay arrimaha beeraha. Marka si guud markii loo sheego, dhaqaalaha Soomaaliya bangiyadu qayb weyn ayay ka yihiin. Run ahaantiina waana dadaal waxay uga mahad celinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland, midda federaalka iyo dhammaan qof kastoo qayb ka qaatay inay bangiyada ku taageeraan shaqooyinkooda.
Aad baa umahadsan tahay. Isla su-aashaas haddaan ku celiyo gudoomiye, waxaa jirta eed ballaaran oo ah bangiyadu inay noqdeen smart houses loogu talagalay qof lacag leh inuu lacag sii qaato. Dadka badanaa lacagta ka qaata bangiyada ama la siiyo waxay badanaa u badan yihiin qof awal hore wax haystay. Qofkan wax haysan amba hadda bilow ah waxay ku adag tahay inuu lacag kala qaato ama lacag ka helo bangiga. Marka waana perception guud oo ka dhex jira bulshada in bangiyadu noqdeen smart houses, waana sababta 10% ka yar dadka Soomaalidu ay bangiyada aqoon ugu leeyihiin. Marka taasna waxaan jeclaan lahaa inaad sidoo kale bal faahfaahin guud aad ka bixisid iyo isbeddel hadduu jiro soo kordhay sanadihii soo dhaafay.
Soomaalida waxay dhahaan fulay xantiis ma mooga. Eedaas hadda dadka ay soo jeedinayaan ama perceptionka bangiyada ay ka haystaan iyo waaqica waa kala duwan yahay, sababtoo ah haddii maantana waa ka warqabtiinoo badankiina dibadda ayaa u safarteen. Adduunka ma jira qof siduu intuu soo baxo uu bangi imaado intuu wax iska dalbado la iska siiyo, sababtoo ah waxa la jaan goynayo ama la isku bardhigayo waxaa weeye qofkan maalgelinta uu qaadanayo ma iska bixin karaa.
Awood maaliyadeed ma u leeyahay, ama aragtida uu wato ma tahay aragti qofka markuu maalgelinta qaato faa'iido uu ka samayn karo? Dadku waxaysan ku baraarugsanayn, aysan ogeyn, waxaa weeye haddii bangiyada ay maalgelin aysan ka fiirsan iska ay bixiyaan, hadhow dib waxay ugu soo laaban doontaa dhaqaalaha bulshaday kusoo laaban doontaa. Markii 100 qof inta deyn la siiyo ayadoo laga fiirsanin ay bixin waayaan, waxaa culays uu ku imaan doonaa systemka dhan oo bangiyada. Marka weliba hadda bangiyada Soomaalida markii loo fiiriyo bangiyada caalamka, shuruudahooda wuu ka yara khafiifsan yahay. Waxaana u sababa adduunka qof horta waxba aanay haysan deyn ma qaadan karo, laakiin Soomaalida maxay ku xalliyaan? Haddii in adeerkaa uu xoogaa lacag haysto, asaa ku damiinin karo. Haddaa qof credible tahayna, 100,000 qaado, 20,000 qaado, soo celi. Adduunka ma jirto inuu qofka inuu suldaankii, ugaaskii ama saaxiibkiis uu damiinto. Adduunka qofka recordkiisaa la fiiriyaa, halkuu ka shaqeeyaa, mushaar intee u qaataa, dakhligiis intuu leegyahay, recordkii ayaa. Marka bangiyada ayagoo og qofkan in uusan waxba haysan, haddana fursad waxay siiyaan inay wax isku kabaan. Dhul ma leedahay? May. Guri ma leedahay? May. Meesha hal damiin laga rabay, laba damiin in lagu kabo oo credible oo beri dhigi kara qofkan waa qof la fahmi karo. Sababta waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, haddii maanta aniga Garoowe bangi ku yaalla aad deyn ka qaato oo aan bixin waayo, oo aan iska tago oo aan fadhiisto Koonfur Galbeed salkeeda ama Hirshabeelle salkeeda meesha ugu dambeysa, systemka waa ogtihiin, waddanka iskuma furna, way ku adkaanaysaa inay wax isku aadiyaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, waxaa la rabaa bulshada inay taageeraan kana mahad celiyaan shaqooyinka bangiyada, jaamacadaha, isbitaalada iyo hay'adaha Soomaaliya laga leeyahay, ahmi shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sheekadan. Raalli ahaada, reer Muduga wax kastaa lagu soo hadal qabsadaa. Nin reer Muduga waxaa liyi kitaabuu meel ka akhri jiray. Marka kitaabkiina duruufuu ku akhri jirayoo waagii dambe waxaa yimi shiikh asaga xoogaa ka aftahansan oo kana aqoon badan. Marka dadkiia waxay ka aadeen shiiqi, wax kitaab ka dhegaystuu waaye. Markii dhowr beri loo imaan waaye, dhowr habeen kitaabkii loo imaan waaye, maalinta dambe intuu soo baxay oo kitaabkii intuu soo qaaday iyo cimaamadii wuxuu suray geed. Marka dadkiiaa kusoo baxo, waxaa layidhi, "Maxaa dhacay?" Markaas wuxuu yidhi, "Intaasoo sanaa kitaabka idiin akhrinayay," wuxuu yidhi, "kitaab aana tol lahayn lama wadi karo." Marka waxaa ku keenay bangiyadu iyo hay'adaha maaliyadda, jaamacadaha, isbitaallada waddankaanoo qofna uusan kusoo dhiiran karin ayay ku dhiiradeen, hantidooday geliyeen. Marka intaasoo sane ay dadkii soo wadeen, waxna waa ka qaldami karaan, waxna waa u saxnaan karaan, laakiin waxaan ka wadaa bangiyadu ma socon karaan tollaan. Tolna waxaa u ah bulshada Soomaaliyeed inay ka mahad celiyaan, ay dhahaan bangiyadu shaqo badan ay qabteen. Hadda Garow oo kale waa ogtihiin bangiyada ka jira majoritygooda. Hadda Amal oo kale waxay ka qabteen waa ogtihiin, wax muuqda. Salaama Bankina waxay ka qabteen wax muuqda. Bangiyada kalena waa lamid, Soo Bank, Daryeel, Premier, waana bangiyada aasaasay ururka hadda ah mas'uulka ah. Marka waxaan rabaa eedaas waxna waxaa laga yaabaa qofka inay ku laaban doonto. Waxaan rabaa hal qodob, raalli ahaada. 2008, 2009 financial crisiskii dunida ka dhacay, waxa u weyn oo sabab waxay ahayd qof in deen layska siiyey ayadoo laga fiirsan jeebkiisa iyo dakhligiisa. Marka anaka Maraykanka oo kale ma lihiin oo insurance leh oo deposit insurance leh, waxyaalo badan xallin kara. Marka bangiyadu dadaal weyn way isxilqaameen, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal mar shuruudaha intaanan u gudagelin. Horta bangiyadu ma isdifaacayaan. Marka talooyinkana waa qaadanay, wixii aragti la soo jeediyena waa qaadanay. Keliya bes haddaa sharaxaad ka bixin, isdifaacid maahan. Marka waana iska dabiiciyo, qofka haddii xataa dil toosho lagu xukumo waa la weydiiyaa, maxay kula tahaldhaa, qaadiga wuu weydiiyaa. Marka annagana wixii hadda aadna weydiisay inaan wax ka dhahnay, taas waa mid. Waxaa lagu soo laalaabtay damiinumaalka. Horta waxaan rabaa, annaga Soomaali markaan nahay dhaqanaan leenahay, soo maha? Dhaqanka Soomaaliga wuxuu u samaysan yahay damiinka. Hadda damiinulmaal waa maqashay, soo maha? Damiin siyaasadeedaa jira hadda. Damiin siyaasadeed markaa xil raadinaysid, Waa in nin siyaasi kale damiin kaa noqon oo ninka anaa ka warqaba, dhib iin geysan maayo. Marka waxaan rabaa dhaqankan damiinka wax Soomaalidu ay duruufahana waa keeneen, wax qofkiina meel loo raaca ma laha. Qofkii maanta hadduu qalad geysto meel loo raaca. Dhanka shuruudaha haddaan usoo laabto, shuruudaha intaan way ka adkaayeen 10 sano ka hor, waa xaqiiq. Marka maalinba waxaa laga bedelaa maalin kasta. Ani waxaan xasuustaa kow markii bangiyada ay bilaabeen maalgelinta, shardi waxaa ahaan jiray in qofka uu la yimaado wax collateral, dhul iyo wax lamid. Hadda qofka dhul hadduusan haysan, optiono kalaa u furan bangiyada. Bangiyadu way ka warqabaan qofka, waxay weydiiyaan: waxaas kale ma heli kartaa? Waxaas kale ma heli kartaa? Waxaas ma samayn kartaa? Marka shuruudaha waxay ku xiran tahay duruufta guud ee dalkay ku xiranta. Markay wax isbedelaan, shuruudahaasna waa la khafiifin doonaa. Marka anoo maadaama aad daalantihiin, intaasaa uga baxay bis. Waa ka xumahay waawo waqtiga aad u yar. Waxaan rabaa oo keliya saddex qodob. Qodobka koowaad, muuqaalka bangiyada had iyo jeer wuxuu ku xiran yahay muuqaalka guud ee dalka. Haddii xasilooni siyaasadeed, xasilooni dhaqaale, mid bulsho, waxaas hadday hagaagaan, bangiyadana way hagaagayaan. Marka bangiyada marka duruufahaasay ku shaqeeyaan. Marka muuqaalkooda iyo dadkaas ku eg, muuqaalkooda iyo siyaasaddaas ku eg. Marka waxaan markay hagaagaan, bangiyaduna way la hagaagi doonaan. Taas waa mid. Midda labaad oo aan rabo inaan xuso, maxay bangiyada u maalgeliyaan meelo cayiman oo keliya? Qaladka bangiyada ma ahan. Maanta waxaan rabaa hadda hoolkan inta ku jirta haddaan survey ka qaadno, aan dhahno qof kasta accountkaada hadda 100,000 ayaa lagu soo shubayaa, maxaa sameynaya? Oo loo hal daqiiqa ugu jawaab. Qofka maskaxdiisa marka waxaa kusoo dhacaysa Dubai inuu alaab ka dirsado, China alaab ka dirsado, Hindiya alaab ka dirsado, ama suuqa ugu weyn Garowe intuu ku ordo dhowaniyahow. Marka dadkii kuma soo dhacayso war baddi aad, beer aad, xoolihii wax qabso, qofkii kuma soo dhacayso. Marka bulshadii qaabkaasay u samaysan yihiin, marka wacyigelinay u baahan yihiin, waa sax. Taas meeshasaa uga baxay. Midda saddexaad oo raba inaan ka hadlo, waxaa lagu soo celiyey access to finance ama inclusive finance, ama dadka dhalinyarada, dadka waxaysan inaysan fursad helin. Waxaan rabaa meesha inaan ka xuso, bangiyada waxay bixiyaan waxa loo qarda xasan oo lacag aad u yar oo la siiyo dadka tabarta yar ama levelka hoose ah. Waxaa kaloo jira oo aan raba inaan xuso, bangiyada waxay leeyihiin window ah microfinance, oo bangiyada ama si toosa microfinance ha u lahaado ama si dadbanba. Microfinance marka waxaa loogu talagalay dadka procedureka waaweyn aanan mari karin inay maraan. Marka windowga microfinance dadka way aadi karaan. Marka intaasaa kusoo koobaa, waqtiga saa u save gareeya.